Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaali meel kastay joogaan, habeen wacan oo wanaagsan. Waa page-ka Midnimo Qaran aad markasta kaga barateen dalka iyo ciidda iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, in aynu markasta u taagnaano dalka iyo dibadaba iyo dhammaan shacabkeena hantidooda iyo ciidooda. Maasha Allah, qof walba oo Soomaalina ay fiican tahay inuu isku xilqaamo soo dalkiisa iyo dadkiisa uu u difaaci lahaa. Nin kastoo aqli laba ciidiisa asaa iskale. In ma aha magaranay dhulkeena aynu dad kale uga raali noqono inay waxay doonaan ka sameeyaan. Marka dhammaan kusoo dhawaada page-ka Midnimo Qaran. Walaalaha qiimaha badan oo Soomaalinimada ku jiro, qiimaha leh oo aayaha leh oo damiir laxaneh oo dalkooda iyo dadkooda ka naxayo uu fahmi karaa. Axmed Cabdullaahi, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada walaalaha qiimaha badan.
Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise
Guul, guul, guul. Shir, soo dhawo shir walaalo.
Gododada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golatoorade sare.
Dhammaantiin Daahir, soo dhawo walaalo.
Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed.
Dini, soo dhawo baayo.
Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg.
Walaalaha dhammaantiin habeen wacan wanaagsan. Si Risaaq, Aamin, Axmed, dhammaan walaalaha soo dhawaada.
Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay
Guul walaalo, dhammaantiin guul iyo gobonimo.
Gabadhyay baliisheeg.
Markii ay gabeelay gajada la hoyatee, gogol qaadi weyda guja loogu daraye.
Soo dhawa baay Xaaw, welcome. Khadiija, dhammaantiin soo dhawaada.
Markii ay gabeelay gajaga la
Khadiijo, wallaahi ila khayri dhibaato mal, insha Allah waan guulaysanaynaa.
Gogol qaadi weyda guja loogu daraye. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay.
Insha Allah soo qaban, insha Allah walaalo.
Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo
Gurteeno Cabdixakiin, soo dhawow. Wacalaikum salaam.
Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u
Marin Siciid, Cabdirashiid, dhammaantiin welcome walaalaha. Xaawa, insha Allah idiin soo qaban.
Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy.
Cadowgii qabteene.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku
Yes Jamaal, waa sax walaalo.
Gesiga dhulkiisa
Cabdixakiin, Khadiijaan ka hormarnaa, kadibna saasay isugu xigtaa insha Allah tacaala.
Geerida dishaay
Sharsi, soo dhow walaalo. Marin Siciid.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabshada xumaanta geedkooda boo.
Dadka qiriyo ilka loo Waxaa idiin soo qaban one by one. Dadka 100 maba gaarin weli, 73 ay maraysaan. Xog muhiim, Cabdixakiin, Khadiijaan kaa hormarin, kadibna xogtaada muhiimka waxtarka leh waana sii doontaa.
Khadiija wuu isjaraaya. Khadiija, kaamirada hagaaji walaalo, kaamirada hagaaji. Khadiija Warsame, kaamirada hagaaji. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, saa u wada dhantihiin, waa idin salaamay walaalaha qiimaha badan oo barnaamijkan Midnimo Qaran ama barnaamijka halganka dalka looga halgamayo. Waqtiga xaadirka aynu joogno, aynu wada ognahay in dhib weyn uu inaga haysto dadka aan dalkoodii, dadkoodii, hantidoodii, shacabkooda, xuduudahooda aan u naxaynin oo sito dana gaara, just only dana gaara. Dana gaar kama dhammaato, ma dhammaato miyaa danaha gaarka? Just aanan wax maqlaynin, dadkii qaarkood qabiil lagu hiilinayo aynan garanaynin why dadkan aynu inaga u haysanaa number one. Why maxaan kaga daba cararayna, maxaan kaga daba dhiganahay, ayna fahmaynin. Imaantooda markaad wax soo qortidba ama aad hadashidba laleeyahay, oh, qabiil bay ugu hiilinaya. Ma ciidoona qabiil ugu hiilinayna madaxdeena ama ciideena iyo shacabkeena? Waa may, soo maaha? Marka way dadku u garan laayihiin. Halka waxaan kusoo qoray waa ujeedaan caawa, soo maaha, in aan maxay ahayde dadkii baddeena daba taagnaa iyo qoladii kala daba socotay in lagu shiray oo isla meesha lagu wada hadlay oo looga dashta baddeena iyo sanadka doorashada iyo lacagaha isku sharxi lahaayeen. Intaasoo milyana loo ballan qaaday, 100 milyan. Marka shacabka Soomaaliyeed, qofkii qabiil ku taageeri lahay, kii iska dayn lahaaba, waxaan ka qaylinayna maanta nala arka. Caawa waxaa nala aragtaan waxaan uga qaylinayna, ugu taagnayn, aan u diidanaynba in inaga dalkeena iyo dadkeena ay loo shiro ama ay maxay ahayd laga hadlo ama ay dad aanan matali karin ay ka hadlaan. Qofku waxaa wanaagsan inuu ka fikiro ayaha dalkiisa iyo dadkiisa. Hadduusan qofka fikirayn wuxuu yahay ma jirto. Just hadduu qofka qabiil u hilinayo wuxuu yahay ma jirto. Qofka hadduu ciiddiisa ka naxaynin, boqolka miya iyagaa qaybsanaayo. Dabadeedna waxay usoo halgamayaan in maxkamadii aynu la yiri in bil 4 of November iyo sidii inaga noola qasi lahaa, sida faraaq loogu samayn lahaa, sida dowladda loo qasi lahaa, shacabka loo rogi lahaa. Dadka qaarkood qabiil bay ugu hiilinayaan. Maskaxdiina caadi ka dhigto. Soomaalida qaarkood aqligiina ha shaqeeyo. Wax walba wax waay, adduunkan war ma qarsoomo. Asakan saasaa lagu soo ogaanaya wixii meesha looga sheegay, wixii lagu shir, wixii lasoo hadlay, in waxa lagaga tashtay, isku imaashadooda, waxqabadkooda, dhammaantood bartaasaa inagoo joognaa noola soo tabinaya. Marka shacabka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay ka digtoonaadaan dhibaatada khatarteeda leeda imaan karto. Dee not inaga cagaha kama xireyno, ma dhaheeno dhisanda, laakiin waxaa wanaagsan in hantida shacabka Soomaaliyeed inu inaga leenahay in la dhowr, number one. Number two, in la ilaaliyo xuduudaha, in la ogaado qofkaynu inaga hadda naga dhexeeya, yacni dhibaatada intaalig ee badaheena ee lacagaha bixiyey ee diidan in baddaas maxkamad lala tago ee iyagana daha looga hor jiro, lasoo riixayo Kenya, wadamo kale dhabarkooda ku jirto oo diida badarhoolkaad inaad qudatid. Markaasaa sida dad gaajaysan oo dhan isdhex yaacaysaan. Maxaa idinka qaldame? Aaway gabdhihii iyo raggii iyo dadkii aqligii garaadka lahaa? Aaw dadkii? Annaga wax isimaan leenahay Soomaalida, dad waxaan leenahay odayaal, waxaynu leenahay dad sharaf leh, waxaynu dad qiimo leh. Maa lala hadlo ummadan oo lais hor fadhiisto oo dalkii dadkii aayaha oo lagala hadlo, dadkii dhahayeen haa this anda caawa ha ka dheedheefaan. Soomaali waxaa fiican qabiil walba inay gacmaha isqabsato. Today ogaada meesha wax oo aad kaga hadlaysaa maba jirtaba. Just inaad dalkeena difaacdaan, aa u istaagtaan lacagaha la ballanqaado oo la raba inay isku soo sharxaan 100 milyan. Soomaali maskaxdiina ha shaqayso. Qofkii doonayn waa lasoo qabanaya insha Allah tacaala. Ama Cabdixakiin, Qadiijo wuu igu adkaaday. Qadiijo, ma garanayo koolkaaga markas. Weys Cabdixakiin. Okay, Cabdixakiin, waxaan hayaa akhbaar Kismaayo. Okay, hold on. Akhbaar annagaba hadda akhbaar cusub oo freshana soo gaartay. Qadiijo wuu bixi oo soo noqon doona insha Allah tacaala. Cabdixakiin aan targaraynaynaa. Qof walba ra'yigiisa iyadoo nadiif ah ka dhibta meeshaas, waayo annaga waxaana soo gaartay akhbaar degdeg ah oo war cusub ah oo fresh ah in dalka looga tashta bartaas wadamo shisheeye inagu dhex jiraan, lacaga la isku ballan qaaday liir, lacagaa isku soo sharxay ugu taagnaada adinka iyo groupku, rag iyo dumar wax isla socdo. Caleemasaarku way ka badan tahay sheekadan, caleemasaarku way kasii badan tahay. Awalba dadkan yaacaya marka horeba dhib bay nagu haya. Marka runta loo hadlaayo, iyadoo dhib nagu hooya, waxaa lagu mamarsiyooda Kismaayo. Kismaayo lagu sii mamarsiyooda, meeshii la tagayna waa meeshii ugu sii darneedba ay hadda qofkii doona ay kasoo deganayso. Marka shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalaha qiimaha badan, Cabdixakiin qaba walaal macaan, dadka doonaya inay barnaamij ka qayb qaataan ha soo dhawaadaan.
Insha Allah tacaala. Qofkii inuu aqligiisa furtaa fiican. Meesha u yaacaysid waa inay ku kala socontaa. No, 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 ma baxayo, ma baxayo, Cabdixakiim. Taleefon ma hayo, I'm sorry. Kanna ku jira. Bal hadda qabalba qadiish, insha Allah. Gacan maroodiyeesheen. Bal ii Guulad, ii sheeg, bal maxaa u geeyay inay dalkooda qiyaamaan? I'm so sorry. And hold on. Okay. Taleefon ma hayo walaalo, keyga kaga jiraa. Asalaamu calaykum walaalaha qiimaha badan. Caaw hees xataa iima baxeyso, laakiin waxaan rabaa inaan dad badan oo dalka iyo dadka awalba aanan iska dhigay inay u taagan yihiin, ku dhahay annaga Soomaali baan nahay, og dhibaatada Soomaalideena qurbaha ku haysato, dhalinyarada isdilayso, oo haddana iska indhexiraayo oo u moodo kind of in annaga waddo qalda inaan ku socono, oo ayaga xaqa ogeynba. Oo maanta madaxweynaha uu tagay, shalay tagay Africa, shirkii IGAD, oo ah wax Africa ay maraan aana dadka qaarkood la soo soconin, oo kartoon laga soo dhigaayo oo this and that. Yacni siyaasadeen fahamsan. Qofka markuu siyaasadda fahamsan yahay, waddankiisu la socdaa. Aayaha ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar annaga aynu nahay inaynu xuduudaheena, ciideena, caradeena ilaashano. Soomaali maanta la kala baxaya, ogaada. Maanta waxaa loo kala bixi doonaa bur iyo biyo. Dadna waxay noqon doonaan dad dalkoodii aayahooda aan shaqo ku lahayn, dadna dad dalkooda difaaca. Shalay dalkan waa loo soo halgamay Somali people, gabdho anagoo kale usoo halgamay, wiilal anagoo kale usoo halgamay, hoyooyina usoo halgameen. Kama xumin in anaga ciideena iyo caradeena. Dadkan waxaan sorry ka ahay oo aad aan kaga xumahay, oo aad aan kaga xumahay dadka u moodo dadka inay wadani yihiin, dadka u moodo inay dadkan daacad yihiin, dadka u moodo dalka inay raadinayaan isbeddel, dadka u moodo in ay shacabka Soomaali u dan yihiin. Ku quus qaata waddankan intii la hayay, wixii khasaare dadka soo gaaray oo baaba ah oo dhibaato ah oo baddiina maxkamadda taalo intaasoo sanaan aniga dowlad ahayne. Ma badihiina maxkamadaha yaala? Ma dadkiina gaajo u dhammaanaya? Ma badihiina macdinta laga qaadanaya? Ma dhagxaantiina la gurinayo? Dadkayga waa may. Maxaa maanta keen ishaysiga? Maxaa midba inuu istaago aniga hebelaa joogay markaan hebelaa saangareeyey, aniga waxba kama ogeyn, aniga ma arkin, ma orinin, aniga warqad ma arkin. Kenya baddiyaa u geeyay? Ii sheega marka. Mayada isduudubta ilaa baddayda aan ka weyn garay. Hadalkaan ma daayo, ma daynaayo. Guys, walaalayaal, waa idiin soo wacooya, ma aqaan waxa dhacay. Each one aan idiin soo wacay, qofkii doonaya inuu ka qayb qaato. I hope, insha Allah, waan jeclaan lahaa in barnaamijka ka qayb qaadataan dhammaantiin. Marka qof walba Soomaali waxaa laga rabaa badda la isku dhiidhiibay oo maantana shirkii caleemasaarkii laysugu tagay meeshii oo lagu sii shiray sida ummadda Soomaaliyeed lacagihii gorgortankii ka dhacay, inta loo ballan qaaday in baddan kiiskan la drop gareeyo, in dowlad baa haysato. Bal arag, dowlad baa haysato, meel dowlad haysato aa lasii faragelinaya inay soo sharxaan. Si kastaba ha ahaatee, yaa sharxi, yaa madaxweyne u noqonaysaan, yaa xukumaysaan? Ii sheega, yaa xukumaysaan? Macaradii ciddaa xukumaysaan? Ma dalkan godkii ku dhacay intaasoo sano? Ma dad kuraastoodii hore ku kashifmay? Ma dad hantidii shacabkii lagu waayay? Ma dad dalkii iyo dadkii dhaqaalahoodii hoos u dhacay? Yaa idin dooranaya? Ilan aqliyaa la rabaa, moogtahay Soomaaliya. Maaha annaga muu cararayno qabiil, uma cararayno reer hebel, uma cararayno madaxweyne, uma cararayno ra-iisul wasaare. Waxaan u cararaynaa ciidda, hantida Soomaaliyeed. Hantida iyo hawada isla socotaay, badda, hantida Soomaaliya inay cidlo ku dhicin. In 100-kaa milyan iyo 50-kaa milyan iyo 30-kaa milyan wixii loo ballan qaaday, 100 milyan waa hadda hadalka saxda ah, 30 haddana lagu daraa laygu soo yiri. 100 wixii loo ballan qaaday oo meeshii ka dhacay ballanqaadkaas, in ay groupkan isku soo aruuray ay iyaga dowlad noqdaan, dowlad gaar ah.
Ay bartaas loogu dhameeyey. Si kastaba ha noqotee, dadkiina iyo qabiilkiina iyo shacabkiina iyo lacagahan ku shaqaysa isku soo sharxa. Marka dadkii ku difaacaya oo dhahaya ha laga aamuso, maxaa laga rabaa, this and that, meel way qaban karaan. War dadka hallamaha waa 300 oo rag iyo dumarkooda. Kuwaasaa doonaysaa marka dalkiina dadkiina ku aamintaan. Caqligiina ha shaqeeyo. Shacabka Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu qofka qabiil ka dheer yahay. War waxa qurbaha ku dhimanaya adiga waay, waxa dal ka soo qaxay adiga waa, kuwa taariikhka ku dhimanaya adiga waa, dad kale ma aha, waa adi dadkaa ka dhalatay. Waxa batroolkooda u daboolan yahay adiga waa, ilaa adduuweynaha ay ka keensa electrician oo gaari koronta hadda soo baxay already. Still rajo waan leenahay, batroolkeenu waa u baahannahay, annagaa iibsanayno gaaskeena, batroolkeena waa ku faraxsannahay wax kastoo soo baxo. Laakiin intiisa aa is haysateen ama isbaabi'inaysa ayaa maanta noo keenteen. Maxay ahayd? Dowladdan ma rabno, dowladdan oo waxaa la sharxa dowlad cusub, intaasoo milina loo ballan qaaday, lacagtaasoo Soomaaliya dho lagu fidinaya, way aamusayaan. Marka inay caqli lahayn ee maskaxda la-yihiin, intay lacagaha dhihi lahaayeen annaga dadkeena waan ku khashifmanay, dadkeena dhib iyo dheef waxay doona ha ahaadaan, batroolkeenaan qodanaynaa, ma doonayni inaan shacabkeena dowladeena ka hor imaano, ma doonayni inaan annaga odayaasheena ismadeena ka hor imaano, ma doonayno ciskeena karaamkeena Soomaalinimo inaan baabi'ino, ma doonayno qiimaheena Soomaalinimo. Waxaynu doonaynaa maanta wixii ka dambeeya inaan ka mid noqono qarannimadii wixii lagu kordhinayo dalka iyo dadkayga, aan batayna soo wada ceshno kulligood, mucaarad, muxaafid, kulligood wax meesha tagay inay wada ahaadaan, ay gacmaha la isqabsado. Waxaan raali ka nahay inaynu dowladeena hoos tagno, aynu dhahno wixii dhaca way dhaceen, waxaynu maanta diyaar u nahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed diyaar. Taa maxay noqon lahayd marka inay dhahaan, ow, hadday sidaa tahay lacagaheena horna siiya. Lacagtaas way tagtay, lacagta badda lagu iibsado way tagtay, is gone, meesha ma taalo. Markaas ay dhahaan annaga lacag ma idinka arka, lacagadaas ka keen, isku dhiidhiiba, gone. Mar haddii lacag la qaato waa la qaatay, laakiin in hatii tiid haddana laga dhigo afar ujibaar oo la dhaho isoo sharxa oo la iscaburiyo oo la xanaaqo, Soomaalinimada aad sheegaysaa aa marka dadkaygo aawa Soomaalinimada aad haysataan? Marka waxaa maanta diyaar idin ah qabiil walba aad kasoo jeedaan, qabiil walbo, maasha Allah. Runta markii loo hadlayo, Soomaali dad waxaa jiro qiimo badan oo dalkooda iyo dadkooda diyaar, laakiin dad aana siyaasadda fahamsanayn oo aad u moodid kind of inay iska nool yihiin, aanan garanaynin waxay galaan iyo waxay gudaan. Qofku waxa fiican, waxa wanaagsan inuu garan karo wax laga qaylinayo, wax laga hadlaayo. Soo wadan ma lihid, soo dal ma lihid, diyaarad ma haysatid, lacag ma haysatid, dadkaaga waa isku qasan yihiin. Hadday dowladooni soo hana qaaday, haddaan rabnaa inaynu kobocno, haddaan rabnaa caalamka inaan ku darsoonno, okay, waan gaari karnaa, yes. Marka come on, dowladeena aynu riixno, tii kaloo imaadana welcome. Laakiin kuwa lacag soo gurnayo 100,000 aan u oyna maanta oo dhan, waxaa le ha jirto, because adiga laftigaa musuq maasuq markaas adaaba ku socto, adaaba u baahan in lagu baaro. Maanta wadaad ka hadlaya arkaya aan TV-ga, wuxuu yiri gabar wax soo qortay, markaasu wuxuu yiri ogow gabar yahay tor, hadday single tahay kolley nin wuu ku gursan doonaa, maalintuu ku gursana haddaad dadcaysay daa wax qortayba wixii oo dhan baa lasoo daadin, because waa wanaaga iyo iimaanka iyo aadaabta. Qofka hadduu aadaab leeyahay, hooyada ha dhasho, ha kula dhasho, ha ku dhalo, hadduu beri isoo sharxo, waxaad diyaar u tahay in wuxuu ku xunya banaanka lasoo dhigo. Waa markaad daacad tahay. Laakiin daacad darrada waa waxna baabi'iyey oon la hubsanaynin iyo qabiil baas oo inside-ka naga galay. And I don't know dadka wax ku dhacay, ma garanayna dadkan ma dad isbedela, ma xaaraan bay cuneen, we don't know. Inaga dadka meeshay ka yimid ma naqaano. Xaaraan may cuneen, ma ummadda bay nabsi kasoo galeen, ma dad guryahooday soo dhaceen, ma dhiig bay soo cabeen, ma taqaanid, because uma dhadhamaysa runta. Qofku waxaa fiican runta markay u dhadhamaysa ay dhahdo wow, dadka maxay ka wada qaylinayaan, war dadka waddankooday jecelyihiin, war qarannimadooda jecelyihin, war qaran bay ka hadlayaan, war waxay ka hadgal, war gumaystihi, war waxay ka hadlayaan dalkeeni dadkeena waxaan lahayn. At least qofku waa inuu qiirooda. Laakiin nin koshimaaga kuu saar, marka adiga koshimaaga waxaan kuu saarnay adiga u baahan in lagu baaro. Waxaa laga yaabaa lacagta haysta meeshaa ka talalogeyn in adiga sidaadaba si fiican laguu baaro, inaa adiga xataa dadkaas la nooc tahay oo tomorrow dadkaas markay soo baxaan aa ka mid tahay kuwa u shaqayn doono. Waayo qofkii bini aadanka markuu xaqa ka hadlu heer gaaraa. Marka shacabka Soomaaliya waxaan ogeysiinaa meel kastay joogaan in ay ka digtoonaadaan. Waxaa soo baxay news, yes, news cusub oo lacag Kenya kuwa soo riixayay iyo iyagii ay u ballanqaadeen lacag 100,000 ah, 100-ka kunna loogu talagalay 2020-ga inay isku soo sharxaan, groupkooda soo aruursadaan, rag iyo dumar, waxa lacagaha jecel, waxa qarandumiska ah, waxa kale, kuwan wadaniga ahayn, kuwan ciidda jeclayn, kuwa badda iibsaday, dhammaantood Soomaali May waxaa laga yaabaa dadka qaarkood lacag inay u galaan 100,000 oo barta loo soo saaray, la yiri ballanqaad waanu isbood bangiyadina nigula shubaya, halgankiin meesha ka bilaab isku soo sharxa. Marka shacabka Soomaaliya waxaan doonayna inay ka digtoonaadaan taa. Hadda Khadiija ma baxaa walaal macaan, habeenkiina saasaan kuugu dhibooday, wuu kuu suura gellaayahay daalin, aad baan kaga xumahay. Wallaahi dadkeena annaga waxaan ka hadalnaa waxyaabo kale oo daruuri ah. Qofa hadlayso, qofa u jawaabayso. Maanta ma taagna. Maanta waxay taagan tahay in dalkaagii loo soo heshiiyey, la rabo baddaada in maxkamadda. Inaga horta alxamdulilah dowlad waan haysanaa, adduunkana maxkamadan way nala socotaa. Sidayna waxa aynu u rabnay inaga markii dalkeena dowladeena loo yeeray, uu wafdigii ay wasiirka arrimaha dibadda iyo ay tageen, aan dhahay wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Qadar ay tageen, iyo waxaa la socotay wafdigii, waa tii la yiri maad ku adkeysanaysaan 4 of yes, sidaas lagu soo kala tegay. Laakiin ayaga waxay damacsanaayeen qoladan Kenya in sanadka loogu ballan qaado jooga ciyaaraya, sanadkaasna dowladda isbedel dhacdo, lacagaha soo daadiso, qolada usoo dhiibaysay lagu rusheeyo lacagaha, sidii maxay ahayd odaygii rusheynaya dadka oo sixirka qaba camal lagu rusheeyo lacagihii, wada suuxaan ay dhahaan warbad iska daaye, gabdhahayga aniga wiilasha ku darso, Soomaali daldalo, ciidda daldalo, dahabka daldalo. Intaas unbay sugaayeen. Marka taana ma dhicin. Dowladda maanta haysanaan, laakiin ka digtoonaada dadka iyagoo ka digtoonaada. Shacabka Soomaaliya waxaa looga baahan inay ka digtoonaadaan aayaha ummadda Soomaaliya tan soo socoto. Dalka dadka markay wada kacaan, wadaadada wada kacaan, hooyooyinka kacaan, meel kasta laga soo habaara dadka dalkeena iyo dadkeena duminaya loo wada kaco, waxaan aaminsanahay dalkaas inaan badbaadin karno. Ummadda Soomaaliyeed, walaal macaan, guri qabiil ha isugu xiran. Walaal macaan, qabiil waxay usoo qoran u qor hantidaada shacabka. Ilaahay ka baq oo dalkaaga u nax, oo ubadkaaga u nax, oo naftaada u nax, oo u nax meeshaa kasoo jeeda. Where you come from, intee ka timid, dhul baa leedahay, oo ciidaada u nax. Shisheeyaha u siina qabiil, shisheeyaha ugu istaagin inaad dowladaada ku dumisid, shisheeyaha ugu istaagin inaa ayaga dadkooda wax ugu samaysid, because shacabkeeda wax u doonayaan, dadka iyaga ka dhasheen wax u doonayaan, cid kale wax u doonayaan. Aqligiina ha shaqeeyo. Shacabka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inuu aqligooda shaqeeyo meel kastay joogaan, ay ka digtoonaadaan khasaarada iyo dhibaatada iyo burburka ay noo soo wadaan groupkan Kenya lacag tiro badan 100,000 ah loogu soo dhiibay, ay u ballan qaaday in dalka isku soo sharxi doonaan groupkaana ay rabshada meesha ka wada doonaan. Shacabka Soomaaliya waxaa meel kasta joogtaan ka digtoonaada dhibaatada intaa leeg oo soo socoto. Noqda dad dalkooda dadkooda u taageero, noqda dad u istaaga hantida shacabka Soomaaliya, dad ka naxo. Adigaa dahab haysatid, buurahaada waa dahab, batrool baa haysataa, gaas baa haysataa. Waxay waxaasoo dhan u dhigayaan baddaa in la qaato. Wallahi madaxa xanuun. Baddaa in la qaato waxay taasoo kale u dhigayaan waxay tahay in adiga gaajo a ku noolaatid, waddankaaga burburo, gaajo isku cuntaan, baaba'daan. Raggaan lacagtii markii la siiyana iyaga un 4taas sano iska maamushaan, haddana hadday doonaan afar kaloo tuugo kale loogu soo shubo, haddana meesha aad ku baaba'daan. Waayo dadka markay dal ku halgamayaan ee waxa noocaasoo kala arkaan way qalbi jabayaan. Laakiin maanta jaanisaan haysanaa, biyo waxaa intay kusoo gelina laiska moosaa. Shacabka Soomaaliyeed, waddankeena iyo dalkeena iyo aayaheena iyo badaheena waan difaacanayna, wallahi oo bilaah ogama heebaysanayno. We don't care. Annaga 115 xisbi oo wadamada waddanka dhacaayo oo usoo tashta aayaha ummadda Soomaaliyeed oo isugu tagay, qofkii taageeraya is abtihin. Haddaa si kale madaxdaada u diidan tahay, ciiddaada difaac. Adiga ciidda adaa iskale, adiga difaaco. Maxaad la carcararaysaa, ugu tagaysaa dadkan shisheeyaha oo lacagaha kaga soo guranaysa oo lagu leeya isku soo sharxa, we pay you, annaga ku baygaraynayna lacagta, isku soo sharax, isku soo sharax. Wax kale looma dhuudhuumanayo. Waxaa loo xanaaqaya oo loo yaacyaacaya wax kale maaha. Waxaa loo cayaacayaa in dalka iyo aayaha Soomaaliyeed loo habni qaado ama la doonayo 4ta sakar soo socoto in shacabka la kiciyo. Laakiin shacabka Soomaaliya waxaa iga dartaan haddan u sheegayaa, dalkiina ilaashada. Yaa kol dambe waddankan meenis gelin, yaa kol dambe mar dambe dalkan halgan iyo dhibaatay maxkamad dambe iyo taga badahiina adinkoo nool, because qofka dalkiisa asiga markuu le cid ma dhici karto. Dowladiina adinkaa taakulayn kara, cid kale ma taakulayn karto. Adinkaa diyaar ah ruux walba oo yimaada inaad ol uga saartaan. Waxay xukun iyo waxay ka og yihiin iyo ma jirta markaa runta loo hadlo. Waayo qofka markuu wadan yahay waxyaabahaas kuma dhaqmo. Wallahi ul kaga saara dalka adinkaa iskale.
Uleeya oo ul kaga saara, waayo waxay qabanayaan ma laha. War waxay wax u qabteen ma laha. Wiilkay arkaanba derbiya isaga dhigaan. Qabiil beenay waa waray ku leeyihiin. Wuxuu qabiil u qabtay kuwa, I don't know. Sometimes waxaan la yaaba dadka qabiilka marka wax qorta qabiilka usoo ordaya, dhahaya haa qabiil ugu hilna. War qabiil muxuu yahay? War hantida shacab, war burbur dagaal sokeeyaa nagu dhacay, ninba nin buu dilaya. Heer waxaan gaara marka dambe guryaha laisugu soo galo, gaajo, macluul, dhibaato, ilaa qarankaaga la dumiyo. Waxaanaan ku daba taagnaa oo diidanaa inaad hore u socotid. Waxa mingiista daba taagnaa oo soo daba maraya ayagoo ahaayeen gumaystaha. Wuxuu yiri Sangub, dabantii la dhigay intaa wayna daba socdaanoo waxay naga leeyihiin iyo waxaan dooni kala fogaa. Waa heesu hadda kahor uu qoray, Ilaahay u naxariisto. Sheekadan sheeko yar ma aha. War dhowr sano ay soo socotaa, 45 years. Burburkii wixii ka horeeya waxaa lagu balaangaraynayay waddankan Afrikada oo cirka maray in dhulka la geliyo. Maxaa la helay? He waa dad qori usoo cabaystay oo dalkii baabi'iyey oo caro ka dhigay oo dhibaatooday. Laakiin Soomaali Ilaaha jecel, waayo dhabarkaa laga jibiyey, dadkoodaa lagu soo diray, waa la dhibaateeyey, burbur baa ka dhashay. Hadday run sheegayaan dadkan halkaa isugu tagay iyo meel kastay joogaan, hadday run sheegayaan, ummadda Soomaali waa walaale, bal heshiiskeeda ha ka taliyo in laga wada hadlo oo lais hor fadhiisto. Ummadda way wanaagsantahay inay is hor fadhiistaan, ha laga taliyo. Bal hadday dalkan aayo ka leeyihiin, bal markay soo noqdaan, bal hadhaan annaga waana kanay dad Soomaaliyeedaan nahe, ummaday, bal waxaynu doonaynaa dalkeenii, dadkeenii. Annaga waan fadhiisanay, madaxdeennan aaminay oo waxaan diyaar u nahay dalkan wixii wanaag ah diyaar. Qofka markuu wanaagsan yahay waxaad ku garan kartaa wax walba uu dalka uu u dan ah inuu usoo fadhiisto Soomaaliya. Waayo maanta aniga qof markaan isku dhacno oo aan ogahay qofkii inuu qofkeyga yahay, aan sinaba kaga maarmin, anigoo layga qaldan yahay yaan madax hoos u rogi, because waa inuu u tanasunaa. Qofkaas waa qofkayga, waa hilibkayga, Soomaaliya laga beeray, isku meel baa nagala beeray, isku dhulaana, isku ciid. Waa inaan u tanasunaa, waayo waa qofkayga, soo maha? Marka aniga waxaan ka sugaya maanta markii lay soo noqdaan kuwa joogo mucaaradka ama kuwa u cararaya hantida shacab inay dhacaan ama kuwa u cararaya shalay meeniskii aan ku jiro inay nagu celiyaan, hadday run ka tahay bal dalkaa kusoo noqdaan kuwa joogayo, kuwa baxayo, kuwa baxay mee, kuwa kala joogo oo idiin qarsan oo dalka dhex fadhiyo oo raba iyagana inay dalka lacagaha dhinac wax laga siiyo isku soo sharxaan. Marka lacagta aad guranaysaan, bal ma ishor fadhiisataan? Soo dalka ma lihin? Soomaaliyada soo malaha? Ma cid keligeeda iskale? Inaad ishor fadhiisataan, bal ma aayihiin ku tashataan? Adinka 100,000 milyan iska dhaafe, adinkaa haysto intaasoo milyan, billions idiin gaaraya batroolkiina, adinkaa noolaanaya, idinkaan iila shaqayni. War maxaa maskaxdii aqliga idinka qaaday? I don't know these people. Wuu qaban insha Allah tacaala. Walaalayaalow, dadka maalaa yacni ka hadlaya, please, waa idin duceynayo. Wax fiican soo qoro, wax fiican soo qorta oo hantidiina ilaashada oo noqda dad caqli iyo garaad leh. Haddii maanta lais hor fadhiiso, Soomaali tigaday noqonaya. Laakiin markaa marba dhinac u yacno, de waa gurigaagii oo marba dhinac ka daloolo, marba dhawaa baa kuusoo geli. Kii rabay inaa banaanka ugu soo dhacdaa ku cunaya, because adigaa daloolkaas sameeyey, soomaa? Hoolkaas, hoolkan waxaa u samaysay laftiga, you looking something else. Adiga laftiga inaa wax raaraadisid, waayo haddii aadan kale hoolka waad xiran lahayd, dadkaagaa la qabi lahayd, qarannimadaadaad ilaalan lahayd, meel baa kaga wada duul lahayd. Marka Soomaali, dadkayga qiimaha badan, waxaa la doonaya dhexda laisugu imaado. Waxaynu doonaynaa inaynu dhibaatada iska ilaalino, wax qabiil la yiraahdo aynu iska dayno. Madaxweynaha dalka waxaan ku dooranaynaa hantida shacab uu ilaalinaya ayuu dugsi u yahay. Wax kasta oo la yiraahdo miiska loo soo saaro, no. Asi ra-iisul wasaaraha, no. Wax noona dhahan weyne annaga. Marka runta loo hadlaayo, no ma jirin. Waxaa lagu gadanaya hoos hoos. Sometime madaxweynaha dalka joogaa laga tallaabsanaya, dad kalaa sameynaya. Sometime madaxda dalkaysaa laga tallaabsanaya, qof walba wuxuu doonuu sameynaya. Kii wasiir noqdo, kii xildhibaan noqdo, kii gobol haysto, kii hawo haysto, kii xataa kan xataa oo dibudejinta, wax la daynayo malaha. Nin kasta dhinaciisu ka cunaya, waan iska daaqaayo un. Midkii degada ugu weyneed waa tii ogeed lacagta laga dhacay, 30-ka milyan oo meeshii ay ku baxdo lagu waayaba lacagta canshuurta ahayd, because ninba intiisuu ka cunaya. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay, wixii baxay way baxeen, wixii inagu dhac way nagu dhaceen. Maanta dayntaas waxaynu caddayn doonaa sidaynu noogala nadiifin lahaa bahalkakeeda lagu jiraa. Taas tagtay. Laakiin maanta Yaa ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay, shacabka oo dhan meel kastay joogaan, inay qabiilka iska daayaan, in qabaa'ilkan waxba nooma taraayo. Raggan oo qabiil walba, including dumar baa ku jira, oo loo ballan qaaday in positiono la siinayo, oo qaar Yurubta ka yimid, qaar dalka joogay, qaar halkan ka baxay, oo loo ballan qaaday hadday wax helaan inay wax siinayaan, oo isiina lacagahaas ku socoto ku socoto ay cunayaan, daaqayaan, oo laakiin ballantu tahay inay dalku soo sharxaan, ay baddaas celiyaan, waxyaabo kala sameeyaan. Babad may celin karaa baddeena? Annaga horaan ugu sheegna, annaga Kenya waa u baaqna. Waxaan ku yiri, annaga dadka waxaa lan dhahaa Soomaali ah, bad aan leenahay iska daayay, ciidan leenahay cagta ma soo dhigaysid. Insha Allah tacaala ciidankan halka ugu jiran way baxayaan goordhow, qaarkood waaba diyaarba. Marka shacabka Soomaaliya waxaan rabaa, gobonimada waa lagu dhintaa, gobonimada waa lagu dhintaa. Qofka markuu wadan yahay, hebelba u hiilina, madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare u hiilina iyo wasiir hebel meesha ma taalo. Waxaa taalo, war ciidda adaa iskale, ciiddaada difaac. Soomaali ha guulaysato. Ma kuu soo galaa?
Markii ay gabnowde gafanuu ku naaxay, gadada ku yaale gabaraydu cunaysay.
Qaba Qadiijo, adan kusoo wacooyaa.
Gafanuu ku naaxay, gadada ku yaale gabaraydu cunaysay. Gubanimaduhoyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gubanimaduhoyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysay.
Ma qabsamaayo, bal Cabdixakiin aan ku baraweynaya insha Allah tacaala.
Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysay, cadhadii u geysay.
Qofkii damiir la oo Soomaaliya dalkiisa ka danqada. Hadal badan, hadal badan ma fiicno. Daahir ma qabana, ma qabsamaayo.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, geerida dishaay geedka habo. Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, geerida dishaay.
Walaalaha qiimaha badan rabo barnaamijka inay ka qayb qaataan, lasoo qabto page-keena Midnimo Qaran. Marna wuu baxaya, marna ma baxayo. Marka insha Allah tacaala qaarkiina nad wuu gaayara wiigaan malaynaya. Marka insha Allah tacaala I try inaan mar labaad idin soo qabto insha Allah tacaala. Qof walboo Soomaalina dalkiisa ha u halgamo. Waxaynu inaga markas u taaganahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Wuu bixi somaa Qadiijo.
Ma doonayaane inaynu dowladaano, maba doonayaane inaynu dowladaano.
Ayaan doonaynin.
Wiidhiigeena durduuran jiray, wiidanahooda samaysan jiray. Wiidhiigeena durduuran jiray, wiidanahooda samaysan jiray.
Baroobaynayaa.
Maba doonayaane inaynu dowladahaano. Ma doonayaane inaynu dowladahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali
Aa kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwa maanta nagu dhegay soo maha.
Kuwii qabiilka ku doodi jiray.